Hadeeyo ranuu qabyaaladiista buu ihi. Qaran baan tuud raacaa oo aan ilaaliyaa. Qof caawa qabiil Ilaahay untay ee aan jecelhayna ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya waa eheladeedu, meesuu doonaha ku noolaado. Mana jecli qofka qabiil raacana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nagala dardaarmo, janno xataa arki mayo. Qabyaaladan iyo qabiilkaa nagu fogaaday iyo waxaan aan wadna aan iska dayno. Dhammaantiin soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Iid mubaarag. Ilaahay baan ka baryayaa dalkana inuu dejiyo. Maalmahan horta waxaan arkayay odayaashii khayr mas-uulka ahayoo layidhi dalkay xukumaana wada cabaadaya. Waxaan u malaynayaa horta qofta ugu cayda badanoo cayday inaan aniga aan ahay. Marka xaqiiqada la fiiriyo, kor istaagto, anugu Ilaah inaan ka baqa moogi aadanaba kama baqaba. Ilaahay qaaliq ahaa unbaan ka baqaa. Qofkaan markaas wax u sheegayana igama ahan inaan qabiilkiisa ama qoyskiisa ama dadkiisa aan necabahe, falka uu ku jiraan ka celiyaa. Laakiin anugu uma dabagalo kani aduu ku xigaa iyo kani aduu ehel kula yahay, uma dabagalo. Laakiin waxaan wax oga celiyaa waxay tahay xaalahan islaameed iska daa, because adduunka iyo aakhirada, aakhiradaa badan. Waxaanse arkaya ayagoo la dadka iimaanka Allah idin geliyo oo waa idin duceehaynaa oo ruuxa duceeyaa ama ruuxa inta masaajid istaaga dadka wax u sheega, asagu ha is aqriya marka hore. Markaad annaga wax noo sheegaysaan, waa inaad adiku inta meel tagtaan adiku aad is soo akhrisaan oo ficilada aad ku jirtaan adika aad isweydiisaan. Aadan garam garamow, guri billaqaana waa aad ku jirtaa, waana aad ku tukataa casar iyo cishe. Dadna waxaad rabtaa inaad wax u sheegtid. Annaga dowlado shisheeye waxba nooma minguuriyaan. Dad dowlado shisheeya caawa gaalada aad sheegaysa annagaa naloon. Adigoo kalaan kaa soo qaxay, adiga oo kale iyo Xasan oo wax allaaliya wuxuu ka naxaya alle arag baan ka soo qaxay, aan dalkaygii oga soo qaxay. Caawana kuma noqon karo Soomaaliya oo adigoo miiran baa wada fadhido, gaangaan dhalay wada ah baa fadhiya. Ummadda annaga aan la joognana edab iyo akhlaaq baan kula jooga. Caawa uma malaynayo Ingiriiska aan joogo meel aan ka jecelahay ma jirto. Haddii aan la fiir markii dalkayga hooyo markii laga tago, sakan asagaa soo gelaya. Saankan dalkayga hooyo uga fakarayaan, uga fakaraya dhibaato inuusan Ilaahay gaarsiinin. Waana u dhaartay, ogow, markaa baasaboorka laysiinaya Britishka baan ku dhaartay inaanan qiyaamayn oo dhib hagardaamo iyadoo loo wada aanan ku fiirsanayn. Waana aan ku dhaartoo nin dhaartay baali waa inuu owlaha fuliyaa. Annaga cidinama soo dirto, dowlado shisheeye nama diraan, xoola naguma siiyaan, xoola kagama cuno, laakiin waxaan daafacnaa bulugle oo caawa dhabarkayga wuu suraya. Uma malaynaya muwaadin Soomaaliyeed hadduu jirana, anna muwaadiniintaas waddanka calanka iyo ciidda u dhaaratay baan ka mid ah, kuna soo qaangaartay, dalkeedana inuu ka maqaya uu baylaha yahay aaminsan baan ah. Aadan garamgaraba, masaajid baad istaagtay, wax allaaliya waxaad ku hadashay mataqaan, hotel baad dhisatay. Haddaad mooday adduunyada inaan lagu xisaabinayna, maalin waxaa jiraysa yoomalqiyaamoodan farahaagaasu adigu ay ku sheegayaan. Haddii adduunka ummadda joogta been aad u sheegtid, maalin yoomalqiyaame ee waxaa jirta ummadda aadan been u sheegi karinin. Diintuna weliba garo maskaxdaada ay ku jirto, beenna aadan sheegi karin baa jirta. Laakiin annaga waa idinku caddaynaa, gurigaad degan tahay baa bililiqa ah oo cid islaameed baa iskale. Ilaahay kuma banayninin. Addoommadii iska lahaa ama dadkii iska lahaa caawa kuma aysan cafinin. Aadan garabgaraba, waxaad inta masaajid u istaagtid, annagoon hal xaboo cad xaaraana aanaan cunin, waxaad annaga noo tiraadid. Aadan garamgaramo, waa kuu ayaan daro, waa kuu ayaan daro. Waddanka qabuurihii baa la faagaya. Caawa su'aal ma naga siin kartaan qabuuraha la fagayo? Kuwaa qabriyadii diiday baa layidhi inuu ka soo baxo. Ma noo sheegi kartaa, Aadan garamgaramow? Haye, waxaan kaa kashifna Koonfur Galbeed baad u socoto, odaga Jabuuti joogaa kusoo basbaaseeyey. Anagu waana ognahay, anigu waana ogahay. Oday kaloo ka dhawaaqaya asagana Nairobi waa usoo noqon doonaa, laakiin adinka balaa idin soo dhaafo. Maxaa soo hara? Xasan Shiiqo waxaan arkaya lahaa daa u ducayhaynaa. Shalay, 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 shalay sow ninkii adiga ma ahayn lahaa? Shalay ninkii lahaa sow adiga ma ahayn ninkii lahaa Farmaajo naag uu furay buu ka sinaysanayaa oo ilmo uu ka dhalaya? Ninkii lahaa Xasan Shiiqo soo adiga maa shalay yaa ku abaaraya adigu? Madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeed ah oo weliba meeshay ummadda oga taalla Ilaahay uu ogaa baad caayeysa, ummadda Soomaaliyeed baad caayeysa. Haye, saaka maxaad loo heeysaa marka? Ma tuuganimadaadi iyo beentaadii baad loo heeysaa iyo bulushbalastaadi iyo buluqbalaqdaadi iyo qabuuraha aad fogaysid iyo maydkaad canshuuraha ka gurbinaysa? Miyaa dadka leedahay waa idiin ducaynaa, risaq xalaala, risaq xalaalahaan cunaa ku darso.
Anigu horta qofaanay halkaa oomata kama cuno. Ilaahay baan la hortegayaa, oomata kama cuno. Naagta ka cuntana mi iyo anugu risiq haddaan cunayana kaygaan cunaa. Bismillaahi raxmaan raxiim inta laysiyaan, bismillaahi raxmaan raxiim inta iraado baan ina ka labistaa, ina waa cunaaya. Nafteeda yartaa baan juluqu siiyaa. Waxayna waxba layga dhaxli maayo. Haddaba ila socotaa, waa cunaa, ina waa ku labistaa. Naftaydaaba jecelba inaan ku labisato. Ma ila socotaa? Qof xoolo islaameed cunana ma nihin, mana qaadano xoolana halkaan annagu kama cuno. Laakiin Xasanoo, adigu waxaan ku weydiiyey, qabuurihii aad canshuuraysa ma iska daysa? Qabuurihii aad canshuurta ka qaadata ma isweydiisa? Madaala waxaan arkaya xaramka aamiin dadka u ducaynaya. Xaaraantii aad cunteen ma iska daysa? Haddaad addoommadu haddaysan waxba ogeyn oo qaafil ay yihiin, soo ma ogidin Allaha qaaliqa oo qaaliquraxmaanka inaysan waxba seeganayn? Soo ma ogid inaysan waxba Ilaahay uusa seeganayn oo Ilaahay uu ogyo adinka dhan idin wada daawanaya? Soo ma ogidin? Waa ciyaal kuli kuliga beenaalayaasha ah, xaaraamiyiinta ah oo isku yimid. War soo ma iidin dad daalimiin ah oo beenaalayaal ah? Xasan qabuuruu canshuuraye, odaga masaajidka isbaysiga istaaga, Aadan Garam Garam, Aadan Qurmuune, Aadan Qurun Badane, masaajidka waa ka istaagee. Qabuurihii waddankaa la fogayay iyo maydadkii la dhoofinaya, la tarxiilaya, meel ma lagu sheegaa? Meel ma lagu sheegaa? Soomaali Nebi Maxmeday, odaygana waa la idiin ducayha, meel kale Allah idinka siiya. Annagu idinkaarmayna, waa idiin ducaynayna. Inkaaru hadday naf leedaha aday kugu maqanta. Caawana Turkiga waxaad u joogtaa Abiy Axmed in lagula baryo. Shalana maxaad dalka gelinaysa? Dabka dadka basbaas baad dadka rabtay inaad gelisid. Haye, saakana Abiy Axmed baad baryaysa. Waagaan anigu ku sheegana Soomaali maryooley wayse war maqliinini. Markaan anigu ku sheegana hadeer ma aysan ahayn. Markaan iri war odayga saad moodiin ma aan, waa Tigree. Haye, Ilaahay kama idna xishoonin, Ilaahay kama idna baqin, oo addoommada uu samaystay mid aakhiro joog iyo mid adduunyo joogana kama idna baqinin. Kulli faya dhowr baad samaysateen, lacagtaad ku gurataan. Habeen dhawood waxaa la ii sheegaya lambar 4 soonaheeda kuwa ka guraya, kuwa dadka dukaamada inta ugu dhaca ee saddex saddex nimanka inta dukaanka ugu taga laba laba iyo saddex saddex meel isugu leexinayay oo degmada Hodan, laanta degmada Hodan, degmada Hodan bay ka tirsan tahay baan u malaynaya, dadka lacag ka gurbinaya. War suuqyadii baad lacagta ka gurbinaysaa, Xasanow. Haddaad shala moodo dadku inay jiifaanna, saaka indhaha la wada hayaa. Masaakiini ma noolo oo ehlu qubuur ma noola oo ummadoo dhan ma noola oo cid nool caawa lama arko, Xasanow. Markaasaad annaga waxaa idin ducaynaa, noo ducaynayna soo habaa bartaa, annagaa kuu fadhinayna soo habaa. Haddii inkaan wax taraysa adigay kugu maqan tahay caawa. Mid dhintay ee aakhiro jira Ilaahay qaaliqaa uu markhaati uu ka yahay iyo mid noolba caawa aday ku wada haystaan oo ku wada inkaaraya. Maxaa lagu inkaaraysa? Ma calankii ciiddaa dadka ka xigtaa? Muwaadiniin weeye kuwa dhintana, waa muwaadiniin qabriga aad uga daba tegaysid oo dadka halgamaaga wada ahaa oo fanaaniin lahaa oo kuwa dalka u soo halgamay lahaa. Meel walba waxaad rabtaan guri inaad ka dhisataan. Xamar Weyne yaa jajabiyey? Markaad cagafka saa u galaysa yaa jabiyey? Ma adigaa iskale? Ma adiga iyo Aadan Garam Garamaale? Dulli fooqal dulli hadduu jiro oo ciyaalo suuqiin oo haykalka dowladeed intaas aan ka garanay waa adig mooryaan ah isku timid ah, weliba xiishood iyo xayo iyo dadnimo iyo ehelnimo midna aan lahayn. War qaranka waa la idiin wada dhiibay, dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa wada lahayn. Caawa xaggee ku sheegtaa marka? Caawa xaggee baad ku sheegtaba? Garbasaartii baad ordaysay. Caawa xaggeed ku sheegtaa dowladnimadii laguu dhiibay? Ciidan baa laguu dhiibay, caawaa baaba'ay. Si Aadan Garam Garam ayadoo wiilashu ay baaba'ayaan ciidanka, kulligiinna inaad shabaabtii waa horaan idiin sheegay. Kulligiin ma Calwajiiska, ma odaga ow Cabdulla Cariifa, ma kan ra'iisul wasaaraha ahaa, ma kan baarlamaanka joogaa, gebigiin saad u wada dhantiina dhan wada shabaab baatiin tuugaya. Waagaan anigu idi iri shabaab baatiina, haddeer ma ee dadku waa isnaga tiraya, waa la isnaga tiraya. Haye, caawa dalka nool iyo dadka nool oo caawa aad noogu sheekaynaysaa dowladoodaa soo raacan, dowladda ha yimaada, dowladda la raacay waa xaggee? Mooryaan yahay, mooryaanta dhasho isku timid oo wada agagaska ahoo koofiya baclaha wada sito, wada qurmuun qashinka oo wada salfishka ah. Adduunka meel walba adikaa noo baadilay. Norway baad tegaysaa, waryaa, qoys baad la shiraysay, adigoo madaxweyne qaran baad qoys la shiraysay ood qoysaskaaga isugu yeeraysay oo Norway oo dhan lagaa wada ogyahay. Gabar xildhibaanaday oo ku ag fadhiday baad inta ka tagtaa niman ilma adeerada intaas isdaba waday. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed waa adig.
Kan dadka isku diraa waa adiga, kan shabaabka ah waa adiga. Ilaahay baan ku dhaartay ee meel lagaa qaato oo intaa in la ega inaadan lahayn, intaa in la ega inaadan lahayn. Tuugaad tihiin gaan ah oo filla ku kaadi wada fadhiyo, faaraburtooyin oo isku wada yimid, aqusunaasiin ah oo duliyiina baad tihiin. War waddanka ciidankiisi baa baaba'ay, weli maarta isagoo tacsiyadaynaya. Maalin walba dowlad buu saa u kar taagaya. Meeshii la yidhaahda nin agaasimaa looga baahaya, asagaa tagay, wuxuu isle xoogaa gacanta a soo marisid. Saakana dowladihii caalamka baasanka saa kaaga haysta. Caawa Turkigaad fadhidaa, maxaad ku fadhidaa oo macno ah? Wax allaale iyo waxaad macno ku fadhida caawa alla lama arko. Abay Axmedaa layla baryaad meesha u fadhidaa. Haye, shala maxaa Abay Axmed? Shala ma annagaa kugu diriray? Ma annagaa shala Abay Axmed kugu diriray? Haddaad saaka aada ka maarmi karin, ma annagaa kugu diriray? Ninka ciidankiisii cirib gooyey baa tahay. Wacalaykum assalaam waraxma. Ninka ciidankiisii cirib gooyey baa tahay, ninka dadkiisii cirib gooyey baa tahay, ninka dowladnimadii cirib jaray baa tahay. Adiga iyo Aadan Sixiroole, Aadan Garab Garab, war anaa ku caayaya oo casar iyo cisho anaa idin caayaya. Cara Ilaahay aa idinku dhacday. Najaasiyay wada caloosha haamaalo. Habeenkaan idii soo galo anaa garbasaarka ugu dambeeya dhanta idii soo gashta, bartaa idii soo fariisanaya. Cara Ilaahay ina idinku dhacdo, wejiyadiina laga fahmaya. Ku yeelo tuugaatiin. Shalab hataad social media wada taagnaydeen, mooryaanta gabowday oo gaamurtay oo xaaraamiyiinta ah. Kan goboltooraha gobolka joogaa tuug ah, oo kan ra'iisul wasaaraha abaa tuug ah, oo midka kaloo ku xigo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa tuug ah, oo kuwa guddoomiyaha baarlamaankaa tuugooyin ah, oo gebigiisaad wada dhintii wada tuuga tihiin. Shabaab weliba oo gaangaan dhalay ah. Haye, anaa idin caayaya, maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ku dari kartaan? Maxaadse ka bedeli kartaan? Yaad ka xigtaan waddanka? Adar meeshaasaan idinka waardiyeynayna. Anigoo qofaan horta waabaa idin caayaya, saasaa inta idinla kor fadhiista maaragtay baan kaadida firirig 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 idinku siinay. Haye, ninka gurigiisa aan ogayn oo dowladnimada iyo haykalkeeda ogayn oo qabuuraha la fagaya, saaka aan hal su'aala ka dhigi karinin baa aniga saaka wuxuu leeyahay dadka dowladooda Allah jeclaysay. Qaa'imiin daalimiin haatiin, daalimiin weliba ah, shahaado suurye ah, weliba xoolaha ummadda dhaco, qaa'inul waddan aad wadatiin oo tuugooyin tuugooyinkood ah. Haye, war maxaad dadka u dhacaysaan? War maxaad qabuuraha loo fagayay? War aawa dowladnimadii shalay laydiin dhiibay iyo calankii quruxda badnaa? Saakaad guryo jikajoog aad wadatiin, jikajoog Aadan Garam Garab oo shalay markaad safaaradaha tagaysay Soomaaligii baabad aniga ideeqsii weysa. Markaad inta caalamka safaaradooda aad tagtay aad lahayd ani way fadaa, inshaag way fadaay, Koonfur Galbeedaa fadaay, madaxweynaga markaad lahayd baad ummadoo dhan baa koogay. Haye, waxaad samaysay un baan soo sheegnoo bannaanka aan keennay. Maxaa kaloo la sheegay? War maxaad la ooydeen? Najaasi aruurta wada daalimiinta oh, maxaad la ooydeen? Qaa'imul waddan baad tihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, caalamka oo dhan baa saa waraaqa loogu qoraya oo loo diraya, oo albaabkaad garaacdaan baa lasoo dhuujinaya. Haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad taagnaan lahaydeenna adinkay idii taalla, cid idinkaga naxaysa lama arko. Waxaan u soo noqonayaa nin Nairobi ka hadlayay baan u soo noqonayaa oo brofesor weeye lalahaa. Mid baa horta kuu sheegaya, hadalladaadii waa dhegaysta, hadalladaadii hee waa dhegaysta. Shalay Kenya waddanka iyaga duqaynaysay, waana aad wada joogteenoo xaadir baad ahaydeen. Maalin walba annaga inta waddan isaga kaaya dhigtaan anugu soo shacbixinina. Waa nimanka Kenya jooga. Faarax Macalin maahani intiina kalaan la hadlayaa, dhagiina fura. Shalay Kenya duqaynaysa waddanka yaga oo loo wada jeedo, aad u wada jeedan, kama idnan hadlayninin. Saakaa waxaa leedihin qolaa Itoobiyaanka u doodaysoo wadata. Yees, anigaa wata, aniga waana amarkayga. U geeya ninka, ninkii Nairobi ka hadlaya u geeya. Waryaa, waxaan ku weydiiye ninow, waxaan ku weydiiye, annaga Etoobiya colaadayada maysan dhammaanin. Kaagoo badda nagu haystay oo na duqaynayay, kaad adigu caawi aad dhex fadhidid baadna daawanaysa shalay markii dadkayagu ay duqaynayeen. Saakana siyaasaddii waxaad rabtaa inaad annaga nagu soo shacbaxdid. Waa ninka nalaa waayaa la xira,